Maantiiba walaalayaal, salaan qaali ah iga guddooma. Waan idin soo dhaweynayaa, waxaan idinku soo dhaweynayaa telefishinka Injiilka ee Soomaalida ama Somali Gospel TV. Magacaygu waa Cabdi Ducaale. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno cashar kale oo aynu ku baranayno ereyga Ilaahay runta. Waxaan kaloo aada iyo aada ugaga mahadinayaa dadka na daawada ama telefishinka naga daawadeen ama ha nagala soo xiriireen social mediaha ee na soo weydiiya su-aalaha wanwanaagsan ee caqligalka weliba noo soo weydiiya si ay ku jirto tixgelin. Waxaa soo yaraanaya dadkii cayda iyo aflagaadada iyo cagajugleynta nagala soo xiriirayey. Taas waxay tusaysaa Soomaalidu inay aqbalayaan in Soomaalidu kala diima duwanaan karaan, dadku ay waxay rumaysan yihiin isu sheegi karaan, qolo waliba waxay rumaysan tahay. Adiga ayay markaa ku jirtaa inaad aqbashid iyo in kale, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaa la isku leeyahay tixgelin, waxaa la isku leeyahay si civilized ama si ilbaxnimo ku jirto in la iskula xidhiidho. Caydu waxa weeye adigun bay ku ceebeynaysaa oo waxa kaa soo baxaya waa wax cayda, waa wax rumaysadkaaga ku salaysan. Marka mar kastaba cayda iyo aflagaadada iyo cagaljuulayntu adiga ayay dhibaato kuu keenayaan ee aniga iima keenayaan, waayo waxa aan rumaysanahay ayaan ku kalsoonahay, waana wax wanaagsan oo Ilaahay ka yimi. Marka waxaad u malaynaysaa Soomaalidu awalba badankeedu saa may ahayn, laakiin waxaad u malaysaa inay soo yaraanayaan dadkii noocaas ahaa ee Soomaalida dhaqankeeda ceebta ku ahaa. Maanta walaalayaal waxaynu ka jawaabaynaa su-aal uuna soo weydiiyey qof Soomaaliya oo masiixiga noqday hadda un. Waxaan marka ugu horeysa qofkaa ku leeyahay congratulation ama hambalyo, kusoo dhawow qoyska Ilaahay ee ruuxiyanka. Marka masiixi aada noqotid, waxaad noqonaysaa ruuxiyan cunuga Ilaahay. Annagu ma aaminsanin inuu Ilaahay wax addoonsado ya, laakiin waxaanu aaminsanahay inaynu dhammaanteen ruuxiyan nahay caruurtii Ilaahay. Qofkaas muxuuna soo weydiiyey? Masiixa ayaan rumeeyey oo waan cusubahay, haddaba maxaa ku xiga, maxaan sameeyaa? Horta marka ugu horeysa intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaa muhiima inaad fahansan tahay badbaadada Ilaahay, siduu Ilaahay raalli kaaga noqon lahaa oo aad u noqon lahayd mid hadda si dhaba uga mid noqday qoyskiisa muuminiinta ee ruuxiyanka, kadib markii aad Masiixa rumaysay oo u rumaysay sayidkaaga iyo badbaadiyahaaga. Waxaa Injiilka ku qoran mid kale badbaadada lagama helo, maxaa yeelay ma jiro magac kale oo samada hoosteeda oo dadka dhexdooda loo bixiyey oo waajib inoo ah inaynu ku badbaadno oo aan Ciise Masiix ahayn. Ciise Masiix oo laftiisa Injiilka ka hadlaya oo xertiisa la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha, ninna Ilaahay uma yimaado xaggaygu ku yimaada maahane. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu inaga doonayaa inaynu si fiican u fahanno sida aynu ku badbaadayno oo aynu ku noqon karno kuwo rumaysan sida uu inaga doonayo inaynu isaga u rumaysano. Ilaahay waxaynu inaga doonayaa inaynu si buuxda isaga ugu nasanno Masiixa oo aynu rumaynay daraaddii, oo aynu kalsoonaan buuxda ku qabno inaynu hadda badbaadnay oo ka badbaadnay shaydaankii iyo dembigii, haddana noqonnay kuwo Ilaahay uu leeyahay oo leh nolol weligeeda ama janno oo u qalmataa. Boqortooyada shaydaanka iyo dembigiisii iyo mugdigiisii ayaynu ka soo baxnay, oo hadda waxaynu sida Baybalka ku qoran wadaniyiin ka noqonnay boqortooyada Ilaahay ee badbaadada iyo iftiinka iyo nolosha ku salaysan. Marka walaal, waa inaynu fahanno badbaadadu iyo masiixiyadda dhabtahay waxay ka dhigan tahay. Waa caqiido. Mar hore waxaan barnaamij hore ama cashir hore aan sii daayey aan ku sheegay inaanay masiixiyaddu ahayn kooxaysi. Masiixiyiinta Soomaalida qaarkood baan ku arkay leh waxaan nacay diintii Muslimka, sidaa daraaddeed Masiixa ayaa noqday.
Waa khalad wey. Ma aha inaad wax nacdid oo wax ku soo biirtid. Waxa weeye, waxani dhab ma kaa yihiin? Ma rumaysan tahay? Ya caqiido ma kuu tahay? Rumaysigaagi ma yihiin? Ya kuma dhisna nacayb, wax la nacay iyo wax la waxay, laakiin waxay ku dhiman tahay wixii inay kaa dhaadhaceen, inaad ku qanacsan tahay, inaad fahansan tahay sida waxa ay ka kooban tahay iyo caqiidada aasaaskeeda, inaad fahansan tahay in Ilaahay ruuxiisa quduuska oo kugu jira uu taa kaa dhaadhiciyey ayay ku salaysan tahay. Laakiin haddaad tahay kooxda maan ka baxay oo kooxda maan ku biiray, waxay ka dhigan tahay sida politicalka dadka xisbiyada intay mid ka baxaan mid kale ku biira, haddana mid kale ku biira. Marka walaalayaal, intaynan ka jawaabin su-aasha nala soo weydiiyey ee ah Masiixa ayaan rumeeyey, maxaa ku xiga? Haddaba maxaan sameeyaa? Waa inaynu yaro naqtiino qodobada aasaasiga u ah masiixiyadda ee lagu badbaado oo Ilaahay raalli kaaga noqonayo. Ta ugu horreeya ay tahay inaad fahanto waa inaynu dhammaanteen dembaabnay oo waxaynu dhammaanteen samaynay wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn oo isaga ka geesa. Baybalku waa caddeeyey, ereyga Ilahay waxaa ku qoran: dhammaan way wada dambaabeen oo gaadhi waayeen ammaanta Ilaah. Waxay samayn waayeen wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Taa waa inaad fahamtay inaad dembiilo tahay Ilaahay hortiisa. Ta labaad, dembigeenna daraaddiis waxaynu dhammaanteen u qalannaa ciqaab abadiyana iyo Ilaahay oo laynaga dheereeyo. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran Injiilka: mushaharada dembigu waa dhimashada, laakiinse hadiyadda Ilaah waa nolosha weligeeda ee laga helo Sayidkeenna Ciise Masiix. Ciqaabta dembigu waa dhimasho, ya waa naar weeye. Dhimasho aanu kama hadlayo physicala, laakiin Ilaahay marka lagaa dheeray, naartu maa maxay? Waa Ilaahay oo lagaa dheeray oo wejigiisa lagaa qariyay. Ilaahay qofka marka laga qariyana naar buuba iskaga jiraa. Aakhirana waa saa, kuwa Ilaahay rumaysan Ilaahay bay la joogaan oo janno bay la joogaan. Ilaahay wejigiisa ayay arkaan oo xidhiir la leeyihin sidii Aadan iyo Xaawo ay ahaayeen. Ma aha wax la cabaya iyo khamri iyo sakhraannimo iyo naago iyo, laakiin Ilaahay baaba markaad wejigiisa Ilaahay aragtid taabaad ku qanacdayba. Ilaahay caabudaadiisa iyo jacaylkiisa iyo la socoshadiisa ayaad ku jirtaa oo ku raaxaysanaysaa. Marka waxaa weye ciqaabta dembigu waa mushaharada dembigu waa dhimasho, waa Ilaah oo lagaa dheereeyo. Dhimashada adduunkan aynu dhimanayno iyo dhimashada naarta ee weligeeda labaduba waxay ka yimaadeen dembi. Intaanu aadan dembaabin may jirin labaduba. Marka waxa weeye taa waynaynu ogaano in aynu haddaynu dembiilayaal u qalanno Ilaahay in laynaga dheereeyo oo aynu dhimanno oo naar mutaysanay. Ta saddexaad waxaa weeye Ciise Masiix ayaa allabari ahaan isku tallaabta inoogu dhintay si uu u qaado dembiyadeennii. Maxaa ku qoran Injiilka? Masiixu waa inoo dhintay intaynu weli dembiilayaal ahayn, oo sidaasuu Ilaahay jacaylkiisa inoogu muujiyey ayaa ku qoran. Ciise Masiix ayaa beddelkeenna u dhintay oo ciqaabtii aynu u qalanay isaga ayay ku dhacday. Sara kiciddiisiina waxay tusaysaa in allabarigiisii uu ku filaaday in uu dembiyadeenna soo gudo. Allabari hal mara, kaasoo haddii aynu rumayno aynaanan dib dambe allabari kale ugu baahnayn. Allabarigaa daraaddeed ayaynu Ilaahay ugu tegaynaa. Meel kale oo Injiilka waxaa ku qoran: nin ayaynu dhammaanteed ku dembaabnay, nin ayaa dhammaanteed dembi inoo soo jeeday oo jannada inaga soo saaray dembiguu sameeyey daraaddeed. Sidaa daraaddeed hal nin waa Aadamkaasi. Sidaa daraaddeed hal nin xaqnimaduu sameeyey daraaddeed ayuu Ilaahay mar labaad inagu aqbalaya, waa Ciise Masiix. Ta afraad waxaa weeye ee ay tahay inaynu badbaadada waxay ka dhigan tahay aynu fahanno inuu Ilaahay wuxuu dembi dhaaf iyo badbaado siinayaa dhammaan kuwa rumaysigooda Masiixa saarta oo rumeeya allabarigii uu dembiyadeenna ugu dhintay. Ereyga Ilaahay Injiilka waxaa ku qoran: Ilaah intuu dunida jacayl u qabay wuxuu siiyey Masiixiisa keliya, si mid kastoo isaga rumaystaa uusan u lumin laakiinse u lahaado nolosha weligeeda, ayaa waxay ku qoran tahay Injiilka. Ta shanaad ee ay tahay inaynu sida aynu ku badbaadayno aynu ka fahno waxa weeye Ruuxa Quduuska ee Ilaahay ayaa si buuxda nolosheenna u soo gala isla waktiga aynu Ciise Masiix rumayno. Ruuxa Quduuska ahay hubaal wuxuu inooga dhigaa nolosha weligeeda inuu Ilaahay ina aqbalay oo raalli inaga noqday. Wuxuu ina fahansiiyaa oo ina baraa ereyga Ilaahay.
Oo wuxuu ina awoodsiiyaa inaynu ereyga Ilaahay adeecno oo dembiga iska ilaalino. Ruuxa Quduuska waxa weeye waa ruuxiisa oo uu inagu xoogeeyo haddaynu nahay kuwa uu doortay, si aynu u garanno waxyaalaha Ilaahay. Markaa walaalayaal, akhbaarka badbaadadu waa kaas. Haddii aad Ciise Masiix u aamintay sayidkaaga iyo badbaadiyahaaga, waad badbaaday oo Ilaahay wuu ku aqbalay, dembiyadaadii waa lagaa saamaxay. Kuwo dambena Ilaahay ayaa ruuxiisa quduuskaa kugu xoogeeyey si aad dembiga iyo duufshashadiisa shaydaanka aad isaga ilaaliso, oo wuxuu kuu furay jid aad kaga toobad keentid oo allabarigii uu Masiixu kuu noqday daraaddii. Uma baahnid inaad sanad kasta xaj u tagtid oo intaasoo lacaga iyo hawl u geshid oo xoolo qashid oo aad dembiga si aad dembiga isaga soo maydhid. Hal allabari ayaa dhacay, Ciise Masiix, kaas ayaana dembigaaga dabooli kara. Waxaana hubaala haddii aad Masiixa rumaysid oo Ilaahay adeecdid inaad jannada Ilaahay la joogi doontid. Badbaadada Masiixu waa hubaal. Maaha haddaad rumaysid laga yaabay inaad jannada tegtid, laakiinse Ciise Masiix wuxuu inoogu ballan qaaday kuwa isaga rumeeya ee adeecaa inay jannada hubaal geli doonaan. Maadaama aynu isla fahanay macnaha masiixi dhaba ayaa noqday oo waan badbaaday oo qoyska Ilaahay ee ruuxiyankaa ayaan ku soo biiray, su-aasha aynu maanta ka jawaabaynaa waa: haddaba maxaan sameeyaa oo ku xiga? Waa su-aal fiican. Marka ugu horeysa, hadday kuu suurta gashahay, kiniisad ama jameeco masiixiyiina oo ereyga Ilaahay si saxa u wada barta raadso oo ku biir. Waan ogahay meelaha qaarkood, Soomaaliya oo kale, kiniisad weyn oo la isugu tago ma jirto, laakiin ha u malaynin inay kiniisaddu tahay dhisme. Kiniisaddu waa dadka. Aad bay muhiim u tahay inay masiixiyiintu Ilaahay wada caabudaan oo weelnimo wada yeeshaan. Tani waa mid ka mid a ama ujeeddada ugu horeysa ee kiniisadda waa taa. Maadaama aad hadda masiixi dhaba noqotay, waxaan aad kuugu dhiirigelinayaa inaad ku biirtid kiniisad ereyga Ilaahay sida uu yahay u rumaysan oo u wada barata oo ku taalla meesha aad degan tahay. Haddii aad Soomaaliya joogtana, maadaama aanu soo sheegnay inaanu kiniisaddu dhisma ahayn, waxaanu ognahay inay ka jiraan jameecooyin badan, tiradoodu in badan intay rabto ha leekaato, oo wada kulma oo face to face u wada kulma, qaarkoodna ay ku wada kulmaan, Ilaahay ha barakeeye, social media iyo internetka dhexdeeda. Waayo meeshii ay ka jirto cadaadis iyo khasab, social mediaha iyo internetku aad ayuu uga caawiyey masiixiyiinta. Marka walaal, haddii aad degan tahay meel xor ah oo aad kiniisad ka mid noqon karto, waxaa muhiima inaad kiniisad jameeco masiixiyiina, waxay noqon kartaa qolo guri wax ku barata, waxay noqon kartaa kiniisad weyn oo meel ku taalla iyo wixii lamida, laakiin waa inaad ku biirto jameeco masiixiyiina taas oo ereyga Ilaahay siduu yahay u wada barata oo ereyga Ilaahay sida uu yahay ugu dhaqanta. Waayo kiniisada kiniisad maaha. Waxaa jira kuwo waxyaalo barid khalada dadka bara oo nin u adeega. Marka walaalayaal, wadaadka u sheeg, ogeysi inaad masiixi cusub tahay oo aad doonaysid inaad jameecada xubin ka noqotid si aad ereyga Ilaahay ula baratid, Ilaahay ula caabudid oo uu rumaysigaagu ugu koro kuwaas oo noqonaya qoyskaaga cusub. Gaar ahaan haddaad Soomaali masiixiya tahay oo ay kugu dhacday inay dadku kugu faquuqeen rumaysadkaaga aada Masiixa ku qaaday, qoys cusub samayso. Ta labaad, ujeeddada labaad ee kiniisaddu waa inay dadka barto ereyga Ilaahay ee Baybalka. Barashada iyo fahamka Baybalku wuxuu fure u yahay ku noolaanshaha nolol masiixi ah oo guul leh. Ereyga Ilaahay Injiilka waxaa ku qoran qorniin kasta ama erey kastoo Baybalka ku qoran wuxuu ku ahaaday ruuxa Ilaahay oo waxtar buu u leeyahay waxbaridda iyo canaanashada iyo hagaajinta iyo edbinta xagga xaqnimada, in ninka Ilaah ahaado mid dhan oo aada loogu diyaariyey shuqul kasta oo wanaagsan. Maxaa halkan uu leeyahay? Ereyga Ilaahay wuxuu ka yimi Ilaahay laftiisuu ka yimi. Sidaa daraaddeed wuxuu noo leeyahay faa'iido, hadday noqoto canaanasho, hadday noqoto hagaajin, hadday noqoto u diyaarinta xaqnimada, si aad u awoodid inaad samayso wax kasta oo wanaagsan ama shuqul kasta oo wanaagsan oo uu Ilaahay raalli ka yahay. Ujeeddada saddexaad ee kiniisaddu waa caabudaadda. Caabudaaddu waa in Ilaah looga mahadiyo wanaaggiisa oo dhan. Ilaahay wuu ina badbaadiyey haddaynu masiixi noqonnay, oo wuxuu naga badbaadiyey shaydaanka iyo sharkii iyo ciqaabtii.
Ilaahay wuu ina jecel yahay. Ilaahay baahideenna ayuu daboolaa, jidh ahaaneed iyo mid emotion ahaaneed. Ilaahay wuu ina hogaamiyaa. Markaa waa lagama maarmaan inaynu mar kasta Ilaahay u mahadinno. Ilaahay waa quduus, Ilaahay waa xaqaani, Ilaahay waa naxariis, Ilaahay waa nimco midhan iyo waxyaalo kale oo Ilaahay weynaantiisa muujinaya aana soo koobi karin. Injiilka oo Ilaahay ammaantiisa muujinaya ayaa waxaa ku qoran: adigu Ilaahayow waad istaahishaa inaad heshid ammaanta iyo cisada iyo xoogga, waayo wax kasta adaa abuuray, maxaa yeelay doonistaada aawadeed ayay u ahaadeen oo abuurmeen. Marka walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay ammaantiisa waa muhiim inaynu Ilaahay caabudno. Ayaa kiniisaddu ay u ujeeddo kale oo ay leedahay ayaa ka mid ah, oo weliba wada caabudno. Arrinta saddexaad ee haddii aad masiixi cusub tahay lagaa rabo waxa weeye inaad Ilaahay wakti siisid oo aad wakti la qaadatid. Aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay inaynu maalin kasta qaadano wakti aynu Ilaahay diiradda saarno oo Ilaahay la qaadano oo Ilaahay wehel la yeelano. Dad baa jecel inay wakti gaara oo Ilaahay ay ereygiisa akhriyaan siiyaan oo ducaystaan oo Ilaahay la hadlaan oo ay qaataan subaxdii. Dad baa jecel subaxdii intaanay maalintoodu bilaabin, qaarna fiidkii bay doortaan. Muhiimaddu ma aha goorta, laakiin waxaa muhiima inaad si joogtaa Ilaahay wakti ula qaadatid. Masiixiyaddu waa xidhiidh shaksiyana oo aad Ilaahay la leedahay. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu xidhiidh kula yeesho shaksiyan. Wax kasta ayaad Ilaahay kala hadli kartaa maadaama uu hadda yahay aabbahaaga ruuxiyankaa. Marka wakti la qaado Ilaahay in kasta oo aad doonto maalin kasta. Waxa weeye waxaa ka mid, sidee baad Ilaahay loo qaadanaysaa wakti? Waad ducaysanaysaa oo waad tukanaysaa. Waa maxay salaada ama ducadu? Ducadu waxa weeye ama salaadu waa la hadlidda Ilaahay. Ilaahay weydiiso inuu ku siiyo xigmad iyo hoggaan. Ilaahay weydiiso inuu waxaad u baahan tahay ku siiyo. Ilaahay u sheeg jacaylka weyn ee aad isaga u qabto iyo sida aad mahadcelin weyn iyo abaal ugu hayso wanaaggiisa weyn ee adiga uu kuu sameeyey. Salaada runtahay waa taa, shakhsiyan ula hadal erayadaada Ilaahay. Maxaad kaloo maalin kasta markaad la qaadanayso aad samaynaysaa? Ereygiisa ayaad akhriyaysaa ama baranaysaa. Kiniisadda waad ku barataa, laakiinse intaa waxaa sii dheer inaad adigu shakhsiyan ereyga Ilaahay u akhrisato. Baybalka waxaa ku qoran wax kasta oo aad u baahan tahay inaad masiixi dhaba ahaatid. Waxaa Baybalka ku qoran hoggaanka Ilaahay, inaad go'aamo xigmad leh aad, sida aad u ogaan lahayd doonista Ilaahay, sida aad dadka kale Ilaahay ugu sheegi lahayd oo uga caawin lahayd, sida aad ruuxiyan rumaysadkaaga ku korin lahayd. Baybalku walaalay waa ereyga Ilaah, oo halkaas ayuu Ilaahay si toosa inoogula hadlayaa. Guud ahaan Baybalku waa buug tilmaameedka sida aynu ugu noolaan lahayn nolol Ilaahay ka farxisa oo uu Ilaahay raalli ka yahay. Masiixu haddaad tahay in badan iyo haddaad tahay masiix cusubba, maxaad kula qaadanaysaa? Duco, ereyga Ilaahay oo aad barato, ya inaad ducaysato, inaad Ilaahay la hadasho. Arrinta afraad ee qofka masiixiga ahi uu samayn karo ee cusub aan kula talinayaa waxa weeye xidhiir la samayso dad masiixiyiina oo ruuxiyan kaa caawin kara. Ereyga Ilaahay Injiilka waxaa ku qoran: yaan laydin khiyaanayn, kuwa xun la socodkoodu waa haleeyaa asluubta wanaagsan. Baybalka waxaa ka buuxa digniino uu inooga siinayo saamaynta ay dadka xunxuni inagu yeelan karaan haddii aynu wakti la qaadanno kuwa ku howlan ficilada dembiga iyo sharka. Waxay inoo keenaysaa inaynu inaguna demiddaabiyowno ama ku dibindaabiyowno inaynu ficiladaa shar kale la samayno. Soomaalida ayaa waxaan ka maqli jiray: qof haddaad doonaysid inaad baratid, saaxiibadiis eeg. Dadka sharka lihi shar bay inoo sababaan. Waa sababtaa ta aynu muhiimka u tahay inaynu isku wareejinno dad Ilaahay jecel oo isaga daacad u ah oo masiixiyiina. Marka walaal, ku dadaal inaad heshid saaxiib ama labo, xataa inay badnaadaan looma baahna, oo hadday suurtagal tahay kiniisadaada ka tirsan inaad heshid, kuwaasoo ku taageera ama ku caawiya. Kama hadlaya halkan materially ama waxyaalaha physical aad u baahan tahay, inkastoo haddii aad u baahatid ay kaa caawin karaan, laakiin number one waxa weeye inay kaa taageeraan waxyaalaha Ilaahay.
Ku dhiirigeliyaan, kugu dhiirigeliyaan waxyaalaha Ilaahay. Ereyga Ilaahay Injiilka waxaa ku qoran: maalin kasta iswaaniya intii la odhanayo maanta, maalintu intay jirto, inuusan midkiinna ku engegin khiyaanada dembiga. Meel kale waxaa ku qoran: oo midkeenba midka kale ha ka fikiro si aynu isugu gowaabino kalgacal iyo shuqullo wan wanaagsan, ayaa ereyga Ilaahay ku qoran. Marka walaal, asxaabta masiixiyiinta weydiiso inay kugu kantaroolaan ama kaala xisaabtamaan inaad Ilaahay si fiican ula socoto oo aad ducaysatid oo aad Ilaahay ereygiis akhrisato oo kiniisadda aad tagto oo aad ku nooshahay nolol Masiixa u qalanta oo uu Ilaahay raalli ka yahay. Iyagana sidaasoo kale u samee haddii ay ku weydiistaan. Haddii aad asxaab aan masiixiyiin ahayn aad leedahayna, u sheeg rumaysigaaga oo la qaybso haddii ay suurtagal tahay, oo jacaylka iyo wanaagga Ilaahay noloshaada uga muuji si ay iyaguna Ilaahay u rumeeyaan. Marka waxaa weeye arrin kale oo muhiima runtii inaad masiixiyiin aad samaysato, saaxiibo masiixiyiina oo ku caawiya oo kaa warhaya oo si kasta physically iyo spiritually ama kaa warhaya inaad samaysatid weye. Keligii baan meel iska cararayaa ma suurtagal maaha. Ta shanaad ee aad samaynayso haddaad masiixi cusub tahay waxaa weeye in lagu baabtiiso. Dad badan ayaa baabtiisanka si khaldan u fahmay. Ereyga baptism macnihiisu waa in qofka biyo la quusiyo ama la muquuriyo. Baptismku waa hab baybaliyana oo aad si public ah ama la wada og yahay u tusayso inaad hadda tahay xerowga masiixiga oo aad isaga rumaysan tahay, noloshaadana aad isaga u hibaysay. Ficilka biyaha lagugu quusinaya ama lagugu muquurinaya wuxuu calaamad u yahay oo ama uu tusayaa in Masiixa lagula aasay. Masiixu markuu dhintay waa la aasay, dhimashadii Masiixa. Ficilka biyaha aad kaga soo baxayso wuxuu calaamad ama astaan u yahay inaad Masiixa la soo saro kacday. Dembiyadaadii baad ku dhimatay, hadda waxaad noqotay qof cusub. Ereyga Ilaha Injiilka waxaa ku qoran kuwa Masiixa rumaysan oo dhan waxa weeye waxay noqdeen dad cusub, wixii hore way dhammaadeen. Marka waxa weeye baptismku wuxuu tusayaa inaad Masiixa la dhimatay, inaad Masiixa la soo saro kacday. Taasna waxaad dadka hortiisa ayaad ka muujinaysaa. Baptismka macnihiisu waa inaad la bahowday, inaad identify dhimashadii iyo xabaalidii iyo sare kiciddii Masiixa. In lagu baabtiiso ma aha inay ku badbaadinayso. Ficilka laftiisu kuma badbaadinayo. Baabtiisanku dembigaaga ma saamaxayo oo Ilaahay hortiisa ficilka laftiisu Daahir kaagama dhigayo, laakiinse waa muhiim, waayo waa tallaabo adeecideed inaad si guud oo la wada og yahay u ogeysiisay dadka rumaysiga aad Masiixa ku qabto iyo sida aad isaga naftaada ugu hibaysay. Marka haddii aan hore laguu baabtiisin, wadaadka kiniisadaada ee aad ka tirsan tahay la hadal oo arrintaa samee, haddii aad awooddo oo meel arrintaasi ka dhici karto aad joogtid oo safe ah. Haddii aan walaalo cashirkeena maanta naqdiino, walaalkana soo weydiiyey su-aashan, waxaa weeye marka ugu horeysa hubi inaad fahansan tahay badbaadada Ilaahay iyo waxay ka dhigan tahay. Markaa taa samaysid, kiniisad ama jameeco masiixiyiina oo ereyga Ilaahay si runa u wada barata raadso oo ku bir haddii ay suurtagal tahay. Ta saddexaad waxaa weeye maalin kasta Ilaahay wakti sii oo wakti la qaado, hadday noqoto duco, hadday noqoto ereygiisa oo aad barato, hadday noqoto inaad isaga wehelnimo la yeelo shaksiyana. Ta afraad waxaa weeye xidhiir la samayso dad masiixiyiina oo ruuxiyan ku caawin kara oo kaa warhaya. Ta afraad waxaa weeye haddii ay suurtoodo ha lagu baabtiso oo dadka hortiisa publicly rumaysankaaga u qoro oo ha lagugu ogaado inaad qof masiixiya tahay. Waa hadday suurtagal tahay. Soomaaliya iyo meelaha qofka naftiisu khatarta geli karto kama hadlayo. Waad mahadsan tahay walaalka na soo weydiiyey su-aashan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ku ilaaliyo, inuu rumaysadkaaga koriyo, inaad hesho masiixiyiin aad la noqoto qoys cusub oo kaa caawiya si kastaba, ruuxa hadday noqoto iyo hadday noqoto loo baahdo Physically ama jidh ahaan. Waad mahadsantihiin inaad nala joogteen. Waxaan idinku gubaabinaya inaad su-aalihiina caqligalka aadna soo weydiisaan. Ilaahayna ha idin barakeeyo.